Daawadayaal, arrintan waxa ay ku saabsan tahay, qodobkan horta wuxuu ku saabsan yahay wararkii ugu dambeeyay xanuunka coronavirus. Fariintan waxaan Horufadhi Media ahaan u bixinay khatarta xanuunka faafaha daran ee COVID-19, ama sidoo kale coronavirus loo yaqaano, af Soomaalina ku noqon kara xanuun faafa daran ah. Faafa daran, xanuun sida uu faafayana ay fog tahay. Markii u horeysayba erebixintaas, erebixinta ugu wacan afka Soomaaliga, iyo weliba inuu yahay mid aada u daran waa dhab. Marka la soo koobo, marka fariintan cawaankeedu waxaa weeye: khatarta xanuunka faafaha daran ee coronavirus waa dhab, ma aha mid markaas dheeldheela. Waxaana rabnaa marka horeysa, intaynan digniinta iyo weliba tallaabooyinka kula gudboon sida ugu dhaqsaha badan aad u qaadayso, inaan sheegin inaan horta wararkii ugu dambeeyey xanuunkan inaynu sheegno ama aynu soo koobno xanuunkan. Horta wararkiisii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in ay soo badanayaan horta dadka magaca leh ama dadka madaxda ah ee xanuunka uu saameyn ku yeeshay. Dalka Canada, ra-iisul wasaare Justin Trudeau, waa ra-iisul wasaaraha dalkaasi, ayaa ku dhawaaqay in uu naftiisa xakameeyey ama uu xayndaabay ama uu guri soo xidhay kadib markii xaaskiisa Sophie Trudeau laga helay xanuunka, isla markaana la sheegay inay xanuunka qabto. Sidaa daraaddeedna ay suuragal aada u tahay in isagana ay ku daara karto, maadaama ay xaaskiisiisa ahayd. Mr Trudeau war qoraal oo kasoo saaray xafiiskiisa magaalada Ottawa waxa uu ku sheegay in uu sida ugu dhaqsaha badan uu isku xayndaabi doono, dalkana uu ka maamuli doono combyuter uu gurigiisa dhex dhiga doono, kaasoo howlaha shaqada ee xafiiska uu ku kala wadi doono. Haddii xanuunku soo ritana, dabcan uu la tashan doono dhakhaatiirta caafimaadka. Xaaskiisana waxa uu sheegay in xaaladeedu ay degan tahay, haatana ay dhakhaatiirtu dabiibayaan oo dabiib lagula jiro. Dhanka kalena, dowladda dalka Shiinaha ayaa markii ugu horeysay afhayeen u hadlay waxa uu ku eedeeyey militariga dalka Maraykanka in laga yaabo iyagu inay xanuunka abuureen. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiine waxa uu sheegay in ay ka baraandegayaan tallaabooyin ay ku baarayaan. Waxa uu ku sifeeyey in magaalada Wuhan ee gobolka Hubei ee xanuunka kolkii hore uu kasoo abuurmay uu u muuqdo mid la keenay oo militariga Maraykanku ay keeneen. Barista Twitterka ayuu warkaasi ku qoray wakaalada wararka ee Reuters, iyadoo warka way faafisay, laakiin haba yaraatee wax caddayn muusan keenin oo taageeri karaya in ay taasi suuragal ka tahay ay dunidan haatan la joogo iyo sida militariga Maraykanku halkaasi xanuunka u gaarsiin karaan. Wararka ugu dambeeyana, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump isagu wuxuu ka walaacsan yahay xanuunka inuu qabo. Sida ay sheegayeen ilo ku dhowdhow madaxweynaha oo in dhoweytaba ganafka ku dhufanayay inuu isbaaro ama uu tago goob caafimaad, kadib markii la sheegay in dad la xidhiidhay ama wada fadhi iyo wada qoraacasho ay dhex martay dad xanuunka qaba oo ka tirsan golayaasha Maraykanka inuu madaxweynuhu xidhiidh la sii sameeyey, ayaa haatan walaac wuxuu soo batay kadib markii la sheegay in qada ka dhacday deegaanka uu ku leeyahay gobolka Florida, magaalada Miami agteeda ee Mar-a-Lago la yidhaahdo, uu kula qadeeyey ama uu kula casheeyey madaxweynaha dalka Brazil, ninka la yidhaahdo Bolsonaro. Ay markaasi la sheegay in saraakiil la socotay, waa madaxweynahaas saraakiil la socotay, ay xanuunka soo riteen. Markay ku noqdeen dalka Brazil, magaalada Sao Paulo ee xarunta dalkaas, ayaa la sheegay in la dhigay qaarkood cisbitaalka, kuwo kalena la geeyey markaasi guryahooda oo isku xayndaabeen ama ay isku baxnaaninayaan. Haatan baxnaaninta kuwa ku jira marka laga reebo, madaxweynaha ayaa ka hadlay arrinta, wuxuuna sheegay in ay dadkaasi wada casheeyeen, wuxuuna sheegay inay qaarkood ay dhinaciisa fadhiyeen, balse waxa uu diiday madaxweynuhu inuu ilaa hadeerta uusan qabin wax markaasi walaaca oo ku saabsan xaaladda caafimaadkiisa. Laakiin saraakiil ku dhow Aqalka Cad waxay tibaaxayaan in madaxweyne Donald Trump uu soo tarayo markaasi marka ay timaado, yacni inuu qabo walaac weyn oo ku saabsan in xanuunkaas uu saameyn karaayo, maadaama dad xanuunka qabay uu la tacaamulay amase ay miis qada ah ama casho ah isugu yimaadeen, hadba kay doonta ha noqotee. Madaxweynaha ayaa warfideenada markii uu hadalka ugu dambeeyey ugu sheego, wuxuu sheegay inuusan walaac noocaasa qabin, iyadoo lagu yaqaano madaxweynaha Maraykanka inuu kakan yahay. In badanna warbaahinta dalka Maraykanka ayaa ku eedeynaysa madaxweynuhu inuu iska dhiga marayo khatarta xanuunkan uu leeyahay, iyadoo uu in badanna ku baaqay in xanuunkan aan wax weyn laga soo qaadin. Marmarka qaarkoodna wuxuu barbar dhigayba hargabka xun ee dalka Maraykanka ka dhacay, fluga loo yaqaano, kaasoo uu sheegay inuu kumanaan kun oo qof uu ku dilay gudaha dalka Maraykanka, sidaa daraaddeedna asbaab loo buunbuuniyo aysan jirin xanuunkan. Dhanka kalena, wararkii ugu dambeeyey xanuunka waxay sheegayaan in uu haatan ku dhowaad 150,000 oo qof oo dunida ah uu xanuunka aafeenayo. Dalka Maraykanka shan gobol oo ka tirsan ayaa la fasaxay iskuullada. Gobolada Kentucky, Maryland, Michigan, Ohio ayaa ka mid ah gobolada, iyo New Mexico, gobolada la fasaxay muddo ku dhow ayaa layidhi 4 wiig ama 3 wiig iyo badh ayaa layidhi iskuullada. Gobolada oo dhan ayaa la sheegay in maalinta Sabtida wixii loo gaadho iskuullada la xidhi doono badankooda. Gobollo kale ayaa ka baaraandegaya tallaabooyinka ay qaadayaan. Inta badanna waxaa la arkaya iyadoo goobaha laga adeegto cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa markaasi daruuriga ah ay gabaabsi ku yihiin gobolada qaarkood, ay kamid tahay magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Maraykanka, iyadoo ay u muuqato in dadku ay ka tabaabashaysanayaan haddii ay dhacdo godoomin noocaas. Ciidamada booliiska ee dalka Maraykanka ayaa Lagu arkayay goobo ay kamid yihiin magaalooyinkaasi ayagoo qulqulaya, islamarkaana isku diyaarinaya in haddii loo baahdo tallaabooyin deg deg oo laga qaado meelaha lasugu imaanayo in ay ka hortagaan. Waxaana la sheegayaa in aan la ogolayn xaflado lasugu yimaado iyo sidoo kale goobaha ay kamid tahay goobaha cibaadada in lasoo aruuro oo dad gaadhaya 50 qof ay isugu yimaadaan goobaha qaarkood, iyadoo Maraykanku lagu canaananayo dowladiisa, madaxweynaha Maraykanka Mr Trump uu hogaamiyo, inay ka gabangaabsadeen inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah, maadaama la arkay ayaa layidhi in xanuunku uu Maraykanka si fudud ugu faafi karo. Dabcanna ay tahay ayaa layidhi dadka faraha badan ee dalka ku nool iyo xafladaha tirabeelka ee dalkaasi laga qabto mararka qaarkood. Taasi, daawadasha qiimaha leh, waxa weeye wararkii ugu dambeeyey xanuunka coronavirus marka ay noqoto iyo weliba wacaalihii ugu dambeeyey. Dalalka Talyaanigu ka mid yahay ayaa iyaguna aada xanuunka ugu soo ridanaya. Dalka Kenya ayaa isaguna warkii ugu dambeeyey sheegaya in qofkii ugu horreeyey xanuunka laga helay oo Soomaaliya daris la ah. Marka gebi ahaanba marka lasoo koobo, dabasha qiimaha leh, xanuunku wuxuu u egyahay xanuun markaasi fidaya. Hay-adda Qaramada Midoobay ee caafimaadka u qaabilsan, WHO, waxay horey ugu tilmaantay xanuunku inuu yahay xanuun saf ballaaran, iyadoo kelmadaasi ugu dooratay inay ula jeedo saf ballaaran, macnaha in uu dunidoo dhan uu mari karaayo, islamarkaana ay tahay qadiyad ay tahay inay dunidoo dhan isku taagto, inay ku baraarugto sida ay sheegayaan. Gebi ahaanba saynis yahanadu waxay sheegayaan in hadeerta aan loo haynin ka hortag tallaal lagu duro dadka. Sidoo kale waxay ka digayaan in dadka waaweyn ay iyagu u nugul yihiin iyo caruurta muluqa bay yidhahdeen. Haddaba sidaynu ku furnayba warbixintan, khatarta xanuunka coronavirus waa dhab. Sidaa daraaddeed maxaa kula gudboon dadka Soomaaliyeed ee meel kasta ay joogaanba? Waxaa la gudboon inay tallaabooyinkan degdega qaadaan. Marka u horeysa, dadku inay iska ilaaliyaan goobo goobtay ka dad badan tahay, sidoo kalena in ay nadaafada kor u qaadaan, gaar ahaan dhaqitaanka gacmaha iyo yareynta xidhiirka dhinaca gacangelinta dadka, in la isgacangeliyo iyo in hag la isisiiyo, iyo in la yareeyo in aad gaadiidka dadweynaha isticmaasho intii aad yaree karaso ee ugu suuragalsan uguna badan. Gebi ahaanba inaad ka gabangaabsato inaad u safarto goobaha xanuunku markaasi ku badan yahay, gaar ahaan haddaad Yurub joogto iyo haddaad adduunka kaleba joogto, inaad safaradoo dhan yarayso waa aad iyo aad bay muhiim u tahay waqtigan xaadirkan, ilaa iyo inta laga gaarayo markaasi xilli dib ay xaaladdu ka hagaagi karayso sida la rajeynayo, iyo inta laga helayo dawooyin xanuunkan lagula tacaalo, iyo bal inta si dhaba loo ogaanayo sida xanuunkan uu usii markaasi kusii damey karayo ama uu noqon karayo. Tallaabooyinka kale laga doonayo waxaa weeye dadka waaweyn ee da-doodu ay 60-ka gaadhay ama 60 wax kor u dhaaftay ilaa iyo dadka 55 ay da-doodu ka weyn tahay, waxaa la gudban inay badiyaan waqtigan inay ku nagaadaan goobaha ay joogaan, waqtigoodana ay ku qaataan inta badan guryahooda, caafimaadkoodana ay ilaaliyaan. Sidoo kalena ay badiyaan cunitaanka qudaarta, khudradda inay aada ugu badiyaan oo difaacooda kor u qaadaan, gaar ahaan dadka xanuunada qaba markaasi chroniga loo yaqaano ama xanuunada dabcan dadka xanuunada la nool, hadday tahay macaan, hadday tahay xanuunada kaankarada, hadday tahay xanuunada kale ee ofwareenka markii horeba qofka iska qabay, ama tusaale ahaan xanuunada kale ee wadna xanuunka ay kamid tahay dhiigkarka, waxyaalaha soo miilan, inay qudaarta cunitaankeeda aada u badiyaan, nadaafadooda inay aada u ilaaliyaan, kana maarmaan inta karaankooda inay tagaan goobaha dadku isugu yimaado oo ay aad iyo aad uga maarmaan inta karaankoodana ay guryahooda iyo markaasi degelkooda ku nagaadaan oo aad u joogaan. Sidoo kale waxaa aad iyo aad loogula talinayaa caruuraha weli aadaya iskuullada in lagula taliyo in ay gacmahooda dhaqaan mar walba, inaysan dadka kale iyo ardayda kale aysan waxba la cunin, inaysan salaamin, iyo in sidoo kale markay guriga yimaadaan markiiba gacmaha loo dhaqo oo sida ugu dhaqsaha badan wax loo qaban karaayo loo qabto. Taasna waa talooyinka waaweyn ee dhakhaatiirta iyo saynisyahanadu ay ku talinayaan ilaa haatan, iyadoo oo sidoo kalena lagu talinayo in la yareeyo xataa caruurta in la saaro basaska oo basaska iskuulka la saaro haddii iskuulladu ku furan yihiin magaalada aad joogto, amase caruurtaada ay basas raacaan, in aad isku daydo inaad qaado ama inaad adigu si kale aad u farsamayso sidii aad u farsamey karayso. Haddii kolley dabcan magaalooyinkaas, wadamadaas hadeerta xanuunku aad u halakeenayana, waxaa laga yaabaaba in ay magaalooyinka khatartu ka jiraan la joojiyo iskuuladooda, la xidho, sida kuwan kale aynu sheegano ee dalalka kale oo Shiinuhu ka mid ahaa, oo ku dhowaad 180 milyan oo caruura ay iskuula beeleen muddo ku dhow 2 bilood. Sidoo kalena Maraykanka hadeerta gobollo badan lagaga dhawaaqay, kuwo kalena ay kusoo jiraan duurka oo laga yaabo in ay sameeyaan ama jidka kusoo jiraan oo laga yaabo markaas inay iyaguna tallaabooyin noocaas oo kala qaadaan. Marka ugu dambeyntii waxaan rabnaa inaan boorino dad badan waxaad moodaa inay dhayalsanayaan xanuunkan.
Iyo khatartiisa taasna maaha tan hadeerta adduunka ka jirta, waayo hadday taas adduunka ka jirto, dhaqaalaha adduunka o dhan buu saameeyey, isku socodka dunida o dhan buu saameeyey. Wadamada reer Yurub gebi ahaantood oo dhan Maraykanka wuu joojiyey, marka laga reebo dalka Britain, socdaalkii dhinaca dayuuraadka. Sidoo kale waad aragtaan madaxdii caalamka iyo xaasaskoodii ayuu soo ridanaya, wasiiradii dalalka qaarkood kuwa horumaray ayuu soo ridanaya. Sidaa daraadeed khatartu ma aha mid aad markaasi dhayalsan karto, sidoo kalena ma aha mid ku xidhan diin, mid ku xidhan midab iyo mid ku xidhan. Sidoo kale waxaa jira waxyaalo badan oo la isla dhex marayo oo waxyaalaha loo yaqaano warka beenta ah ama fake newska. Fake newska ayaa aada u badan oo dad badan ayaa waxay faafinayaan dadka madowga xanuunka kuma dhaco, qaarkood waxay faafinayaan muslimka kuma dhaco, qaarkood waxay faafinayaan hadallo kale oo dhammaantood u eg aan kuwa aan ahayn kuwo cilmiyeysan ama aan salka ku haynin wax maaragtay cilmiga aadanuhu uu daraaseeyey ama weeleeyey. Marka inaad adigu naftaada adaa ka mas-uula, qoyskaagana adaa ka mas-uula. Haddii dadka qaarkood ay ku sugan yihiin goobaha xanuunka loo maleynayo oo ay doonayaan inay ka cararaan goobahaas, waxaa lagula talinaya inaysan goobta ay joogaan aysan ka cararin, waayo waxaa laga yaabaa haddii goobta ay ka cararaan inay dad kale xanuunka qaadsiiyaan ama ay wadankoodii inaysan ku noqonin. Tusaale ahaan dalka Talyaaniga oo kale, Soomaalida joogta gobolada kale ee Maraykanka hadeer loo badinayo ayagana, dalka Shiinaha hore inooga hadalay dhowr jeer, inkastoo dadku aad iyo aad ay isku xadideen markay Shiinaha timaado, inaadan deegaanadaas aadan ka cararin oo aadan deegaan kala geenin, inaadan dadkaaga xanuunka aadan u faafin ama aadan u gudbin. Dhammaan waa talooyinka lasoo jeedinayo ee dadka hadeerta mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay eriyooyinka khatartu ama aagaga ay khatartu ka jiraan oo kale iyo goboladan haddeer gobolkan waqooyiga ku yaala dalka la yidhaahdo Talyaaniga oo kale, Soomaali badan oo dhalinyarabaa ku dhaqan. Soo dhalinyaradu way iska safar badan tahay marka la gaaro Sabtida iyo Axadda oo kale ama xilligan oo kale. Waxaa jira xitaa tallaabooyin adag oo dowladda Talyaanigu ay dal dhigtay oo ay ka mid tahay 3 bilood oo xadhiga qofkii la arko inuu gobolka kasoo baxayo, ama tusaale ahaan in lacag laga qaadayo ganaaxa oo ku dhow $300 oo laga qaadayo, iyo in sidoo kale qofkaasi laga tasha doono. Oo xitaa waxaa laga yaabaa qofku hadduusan sharci Talyaaniga ah weyn haysan ama dhalasho haysan inay taas sahasho in la masaafriyo oo markaasi lasii masaafriyo oo la tiqintiqiyo. Waxaan ugu dambeynta kusoo koobanaa dadka oo dhan inay isgaarsiiyaan fariimaha noocaas oo kalea, sidoo kalena inay faafiyaan in ay dadku waqtigan u baahan yihiin waqtigii qofku caafimaadkiisa aad ula soco lahaa, gacmo dhaqista, bahasha yar ee dishe jeermiska dishe ee lagu qaadan karo jeebka jeermis dilaha ah ee gacanta la marsado, inaad mar walba gacmaha marsato iyo inaad aad u taxadirto waqtigan adag, isla markaana la feejignaado, guntiga dhiisha looga xidho, in qof walba uu caafimaadka qoyskiisa iyo kiisa dalkiisa iyo kiisa gaar ahaaneed intaba uu xil weyn iska saaro. Intaasaan kusoo koobaya daawasha qiimaha leh. Waa mar kale iyo barnaamijyadii Horufadhi Media oo dunida oo dhan iyo warbixinaha dhinaca caalamka oo dhan idiin keena.